Caabuqan coronavirus ee lagu magacaabo COVID-19 ayaa mid guud ahaanba saameeyey dunida, iyadoo dalal badanna ay la tacaalayaan xakamaynta xanuunkani. Inkastoo xanuunkani uu saameyn badan u geystay dhanka dhaqaalaha ay socodka iyo guud ahaanba cabsida ay ka qabaan bulshada caalamka, ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay xaaladda caabuqan uu ku haya dunida.
በዓለም ላይ ከ600,000 በላይ ሰዎች በዚህ ቫይረስ መጠቃታቸው ተረጋግጧል። ከ30 ሺህ ያላነሰ ሰው ሕይወቱ አልፏል። ይህንን ጭንቀት፣ ፍራቻ ገንዘብ ሊመክተው አልቻለም። እውቀት ሊያቆመው አልቻለም።
Caabuqan corona oo guud ahaanba caalamka saameeyey ama dhibaato badan u geystay, xakamayntiisuna weli lala tacaalayo, walow ay sii fidayso saameyntiisu, in ka badan 600,000 ay qabaan ama uu gaadhay cudurkani sidii la xaqiijiyey, halka 30,000 ku dhowaadna ay u dhinteen. Cabsi badanna uu beeray ama uu ku beeray dunida. In lacag lagu joojiyo waa loo xaal waayey, in aqoon lagu joojiyana sidoo kale. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda dalkan Itoobiya.
በእኛ ሁኔታ ቁጥሩ እየጨመረ መሆኑን የሚያመላክቱ ሪፖርቶች እየወጡ ነው። ዛሬ ጠዋት ኢትዮጵያ ውስጥ በዚህ በሽታ ከመረመርናቸው ከ800 ሰው በላይ እስካሁን ምርመራ ያካሄደ ቢሆንም 23 ሰው ገደማ በዚህ ቫይረስ መጠቃቱ ተረጋግጧል። ከነዚህ ውስጥ ሁለት ሰው ያገገመ ሲሆን ምንም ሰው እስካሁን የሞተብን የለም።
Xaqiiqdii dalka Itoobiya waa mid xaaladeedu kolba isa soo taraysa, amaan maqlayno mid kolba wax cusub la arkayo ama uu samaynayo xanuunkani. Saaka dalka Itoobiya waxaa la baadhay 800 oo qofe, iyadoo guud ahaan tirada dadka hadda kiisaska laga helay ay dhan yihiin 23 qofe, inkastoo wax u dhintay aysan jirin, balse laba qof ay xaaladoodu xun tahay. Haddaba fayraskane ayaa keliya ama xal u ah in la xakameeyo ay suuragal tahay in awaamiirta la qaato, sida goobaha cidhiidhiga, qacanku salaamidda. Inkastoo dadaal badan aan wadno, haddana waxaad moodaa in bulshada qaybaheeda kala duwan ayna weli awaamiirtaasi qaadan, balse hadafka iyo qorshayaasha aan xoogga saarana ay tahay sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Haddaba waxaa muhiima in ummadda la badbaadiyo. Xaqiiqdii xanuunkani waa mid dunida cabsi badan ku beeray, islamarkaana saameyn badan u geystay, dadyo badanna ay ku dhinteen. Waxaan iminkiiyo mar kaleba aan bulshada faraynaa inay qaataan awaamiirta iyo qorshayaasha lagula tacaalaya xanuunkan oo ah ka horteg iyo nadaafadda kor loo qaado. Isku soo wada duubo, xanuunkan oo saameyn badan ku haya dunida, hoosudhac dhaqaalena laga dareemaya dunida, islamarkaana dalalkii caalamka ugu dhaqaalaha badnaa maanta ay marayaan xaaladdii ugu xumayde, ayaa haddaba qaaraddan Afrika ay ka mid tahay dalalka la tacaalaya iyagoo samaynaya kahortag, walow xanuunkan uuna saameyn badan weli u geysan.